Howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi. Howlgalka ayaa sidoo kale la sheegay in lagu beegsaday gaari ay saarnaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo aada loo doodoonayay. Howlgalkan ayaa ciidamada dowladda iyo weliba kuwa saaxiibada caalamka ee garabka siinayaba waxa ay fuliyeen kadib markii ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaankaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Howlgalkan ayaa noqonaya kii labaad oo magaalada Buqa Qable ay ka fuliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo howlgalladaasi la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ku burburiyo xarumo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee garabka siinaya ciidamada dowladda ayaa laba jibaaray howlgallada iyo weliba dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo isdaba jooga ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedyada, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Howlgalladaasi oo ay ku dileen xubno dhowr ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana ujeedadoodu ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada iyo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dalka, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay ciidamada dowladda ay bilaabaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo guud ahaanba looga saaraya dalka. Dhinaca kale, faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ilyaas Daa-uud ayaa warkaasi inoo haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ay ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Kenya, ay ku leeyihiin deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkaasi laysu adeegsaday hubka noocdiisa kala duwan. Intii dagaalku uu socday ayaa la sheegayaa in ciidanka ATMIS ee ku sugan xerada saldhigooda ee Taabto gobolka Jubbada Hoose madaafiic ay dhowr jiha ay u tuureen, taas oo la sheegay in dad shacab ah waxyeelo ay ka soo gaartay, inkastoo ilaa haddaan la ogeyn khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah. Balse labada dhinac waa xubnaha Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, ee dagaalka muddada saacadaha halkaasi ku dhex maray ay isu adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan, labada dhinacna uu khasaaro uu soo gaaray. Ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS kuna sugan saldhigooda ku yaala deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose ayaan wax war ah ka soo saarin dagaalkaasi ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaan ka hadlin dagaalkaasi, balse dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in labada dhinac muddo saacadaha ay dagaalamayeen, sidoo kalena madaafiic ay isweydaarsadeen. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa waxa ay kor u qaadeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka ATMIS iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd inta u dhexaysa Buulgaduud iyo Kismaayo weerar dhabagal ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in dagaalkaasi keliya hal askari uga dhaawacmay, sidoo kalena ay iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in ay kor u qaadeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si ay uga hortagaan weerarada ay soo qaadayeen xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose.